Mudane wasiir, hooyadiisoo 80 jir ayaa soo istaagtay miidiyaha, caruurtiisii, dhammaan dadkoo dhan. Maalin walba waxaa nala weydiiyaa meesha ay ku dambaysay.
Ama yaa Daacish iyo yaan Daacish ahayn, xogteeda halkan lagama bixiyo. Maamulka meesha ka jira ayaa bays u ah. Waxalaalihi wixii marka meeshaas ka dhacay waxaa la weydiinayaa maamulkaasaa bays u ah calaa kulli xaal.
Waxaa Sebtembar 13-keedii meel u dhaxaysa Ceelbuh iyo Badhan diyaarad ay ku duqaysay, iyada oo lala dhacay weliba gantaallada waaweyn, caaqil guud oo beesha aan anigu ku matalo halkan gobolka Sanaag, weliba beelhoosaadkayga ah. Runtii wax la waayey wax laga aaso, isaga iyo birihii gaariga ayaa isku mid noqday. Sababta loola dhacaya gantaalladaasna waxay ahayd in lagu hoos qariyo ama lagu sheego in cidila socotay iyo in maaragtay waxyaalo kale oo siyaasadaysan baa ku jira. Mudane wasiir, hooyadiisoo 80 jir ayaa soo istaagtay miidiyaha, caruurtiisii, dhammaan dadkoo dhan. Maalin walba waxaa nala weydiiyaa meesha ay ku dambaysay, maadaama dhowr beri kadib maalintaas Africom ay sheegatay, iyada oo collaboration la dowladda federaalka, inay hawshaa fulisay. Dowladda Puntland way ka cudur daaratay inay ku jirto, welina wax kama aysan sheegin. Waxay u baahan yihiin qoyskii iyo hooyadii 80 jirkaadoo miidiyaha soo fadhiisatay inay jawaab saxa u helaan caaqilkii guud oo beeshaas, oo runtii aad moodid dibiga gowrac weyshu ha ku quusatee, oo nin dhiiran oo awood badan ahaa, aanuna hadda u saarno isimadayadii iyo cuqaashii inay magaalooyin kala tageen oo heshiiso saxeexeen, aan u haysanno inay tahay hanjabaadaha ama wixii halkaa ka dhacay baqdin laga qabo inay ku fuliyeen waxyaalahaas oo aasan ahayn wax damiirkooda iyo dadnimadooda ay rabto. Marka wasiir, hawshaas waxaanu kaaga codsanayaa, anigoo ah sanatarka keliya ee matalo gobolka Sanaag iyo gaar ahaan beeshaas, in ninkaas investigation lagu sameeyo. Haddaad og tihiinna aad caddaysaan ciddii dishay iyo ciddii ka dambaysay.
Senator Zaynab way mahadsan tahay, arrin bayna weydiisay nin caaqila. Dabcan dee halkaas annagu xogta ku saabsan deegaamada ama dadka ama yaa Daacish iyo yaan Daacish ahayn, xogteeda halkan lagama bixiyo. Maamulka meesha ka jira ayaa bays u ah. Waxalaalihi wixii marka meeshaas ka dhacay waxaa la weydiinayaa maamulkaasaa bays u ah calaa kulli xaal. Sanad oo caaqilka dhintay haddaan isagaba aan ka bilowno, caaqilka dhintay waa runtii arrintiisa waxaa annaga nagu horreysay oon maqalnay dee markii dadka deegaanku ay baabuurkii soo sawireen oo la yidhi halkan buu ku busbeelay isaga iyo waxaan u malaynayaa qof la socday miya mase keligiisuu ahaa? Keligiis buu ahaa. Waxaan ognahay saaxiibada Soomaaliya caawiya inta badan 99% in targetiska ay target gareeyaan aysan beerdarayn ama been badan ku jirin. Inta badanna macluumaad sirdoon oo la xiriira waxaas la target garaynayo ayay ku shaqeeyaan. Macluumaadkaas sirdoonna bini aadan baa mas-uul ka sii ah. Marka runtii arrintaas annaga waa haddaan noo dirtay homework ahaan noogu dirtay oo caaqilkaas waa ognahay Garowuu joogay, caaqilkaas nin xoraho iska socduu ahaayo hadda loo yeeri karay, maaragtay su-aala la weydiin karay, la qaban karay xitaa haddii uu maaragtay ku lug leeyahay, looga shakisan yahay nimanka halkaas joogo argagixisada ah, haddii looga shakisan yahay waa loo yeeri karay. Marka haddii aad noo dirtay xog dheeri ah, waa raadinaynaa. Taliska Africom wada shaqay fiican baan wada leenahay, waa raadinaynaa xogta lagu saleeyey arrintaasna dib baan idinkugu soo celinayna haddii la yidhahdo.